Walaalaheenna Xawaadle, waxa dad meeshaan fadhiya waa Abgaal, waa walaalihiin, waa deriskiina, wanaagay idinla rabaan, idinkana wanaag baan idinka rajaynaa.
Dhibka dhacayna Allaha damiyo, dadkana cadaalad Allaha tuso. Ilaahay idankiisa derisku waa xaq badan yahay ee derisnimada Allaha tuso. Ilaahay ayaan saas uga baryaynaa. Intii taladaas qaatayna towfiiqda Allah waafajiyo.
Gogashan oo ay dhigtay beesha Agoonyar Gaabane ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka beelweynta Abgaal, waxaana looga hadlayay xaaladda deegaanada Hirshabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaana colaad beeleedyada ka taagan deegaanka. Waxgaradka kulanka isugu yimid oo uu qayb ka ahaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ka tacsiyeeyey dhibaatadii Khamiistii ka dhacday duleedka deegaanka Ceelbaraf, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho xalka dagaal beeleedyada kusoo noqda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa isku raacay inay muhiim tahay in la xaliyo dhibaatadan oo muddo dheer deegaan kasoo taagna, islamarkaana ay dad badani ku dhinteen. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii madasha ka hadlay oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo fariin u diray waxgaradka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qabaa'ilaadka halkaasi dega.
Walaalahayna hadday qaldan yihiin, celis warkay uu leeyahay inaan celino. Haddii laga qaldan yahna inaan u heelinaa laga rabo. Heeladu ma ahan inaad dad dulmi hayso. Walaalkaa haddii la dilaayo, hoostada lagu dilaayo, wuxuu u rabaa hiilow kaa rabo. Sheekh Cali Wajiisaaba sheego, wuxuu yidhi walaalkaa mar walba qabo. Horena waa maqli jira inaan u heelino oon ugu heelino wixii xaqa, oo wixii ka qabashaa ka qabanno, oo wixii waxa waaye lagu dulmaayo u qabanno.
Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Bini aadamku hadduu wax culaysa arko, war meelaan ka bilaaba ma aqaana, balkaale ila fiirsha inaad tiraahiin, waa ku mahadsantihiin. Wax badan oo sii huri karay waxa maha ka dhacay inaadan sii hurina ood is aruursateen oo dadka xakamayseen oo duqowda u yeedhteen ee ha nalala arka tirihee, waa idinkaga mahad celinayna.
Waxaan ka tacsiyeyhaynaa dhibkii ka horreeyey oo dhib aan loo baahnayn ahay. Waxaan leenahay deris aa la yahay, deegaankaa laysla leeyahay. Hirshabeelle iyo bini Ilaahay ku idmaayo waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waaye. Waa la isla degan yahay, derisna waa la yahay. Abgaal haddii laga gudbana abtiriskaynu waa isku soo dhacayaa, waa dhow yahay. Waxaan aqbalnay inaan codsigii Agoonyar Gaabana waa aqbalnay. Taladaas waa tala u taalla Abgaal Ismaan.
Dhibka dhacay ee iyadoo dhibabku ay soo isdaba joogeen oo ugu dambeeyey dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Ceel Baraf, oo dadka inta jooga sida akhyaarta hore sheegtay aysan ku farxin farinna, waa isaga tacseynaynaa. Qaraabada qaaska ahoo wiilashaasu ka baxeenna waa uga tacseynaynaa, annaguna waa isaga tacseynaynaa. Waxaan leenahay qaraabada sharafta badan ee gogoshaan dhigtay ee nagu wacday, waa ku mahadsantihiin sidaad noogu soo gudbiseen wixii aad aragteen. Wax kaa culays badan haddii la arkana, cid alaale cidaad la kaashan kartaa loogu yeeraa. Marka waa mahadsantihiin, sida akhyaartii hore u guddoontay ayaana u guddoomaynaa. Waxaana rabnaa ama qaraabada halkan joogta ha ahaato ama qaraabada kaleo walaalahooda oo deriskooda ha ahaatee, qof walbaba inay ka shaqayso wanaag iyo Alla ka cabsi. Wiilashaasi waa dhinteen, waana naga dhinteen, waana isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeenba inteenaan inta joogta iyo walaalaha kaleo naga maqanba inaan isku si u dareenno.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.